Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn faahfaahin ka soo baxaysa qaraxyo lala beegsaday kaamirooyinka ku xiran wadada Maka Almukarama ee Muqdisho. Go-aankii lagu hakinayay duulimaadyada caalamiga ah ee dalka oo maanta dhaqan galay. Soomaaliya oo Itoobiya kala kaashanaysa ammaanka iyo ka hortagga faafitaanka caabuqa coronavirus. Khilaaf soo kala dhex galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi. Hirshabeelle oo guddi wasiiraha u saartay ka hortagga faafitaanka coronavirus. Koox xubaysan oo xalay deegaanka Goofguduud ku dilo guddoomiyihii deegaankaasi. Talyaaniga oo noqday dalkii ugu horreeyey xilliyo isku dhow ay u dhintaan dadka uu ku dhacay caabuqa corona. Iyo bangiyada Yurub oo ku dhawaaqay dhaqaale badan oo ku bixi doona sida looga hortegi lahaa hoos u dhac dhaqaale wadamada Yurub. Subax wanaagsan, waa Khamiis 19-ka bisha Maarj sanadka 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena subax. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo xalay lagu weeraray kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa si weyn looga maqlay qaraxyo, kuwaas oo la sheegay in lagu burburiyey qaar ka mid ah kaamirooyinka ay hay-adaha amniga ee Soomaaliya ku xireen wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Mar qur ayaa dadka Muqdisho xilligii salaada subax waxa ay maqleen jug culud, taas oo la sheegay ilaa iyo shan qarax lagu burburiyey kaamirooyin ku xiran laga bilaabo isgoyska Dabka iyo inta udhexeysa isgoyska Sayidka ee wadada Maka Almukarama. Qaraxyada kadib ayaa waxaa la maqlay rasaas la sheegay inay ridayeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid ah wadada Maka Almukarama, maadaama kaamirooyinka baalooyinka ay ku xiran yihiin qaraxyo la beegsaday. Waxaana weli la shaacin khasaare kasoo gaaray qaraxyadaas iyo rasaasta ay furan ciidamada dowladda Soomaaliya dad shacab ah oo xaafadaha qaar ee ku teersan wadada Maka Almukarama degan. Dad saaka tegay wadada Maka Almukarama ayaa waxa ay sheegay in waa berigii hore ee saaka goobaha la qarxiyey ee baalooyinka wadooyinka xiriirisa Maka Almukarama kaamirooyin ku xiran, islamarkaana ciidamo fara badan dowladda Soomaaliya ka socda lasoo dhoobay, kuwaas oo hakiyey muddo isu socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe dib loo furay. Waa markii labaad oo kaamirooyinka hay-adaha amniga Soomaaliya ay ku xidheen wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho qaraxyo lala beegsado, waxaana ay ahayd 30-kii bishii Janaayo ee sanadkan markii la qarxiyey. Waxaana ilaa iyo hadda laamaha amniga Soomaaliya aysan ka hadlin qaraxyada saaka lagu burburiyey kaamirooyinka lagu xiray inta u dhexeysa isgoyska Dabka, isgoyska Sayidka, wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa isweydiinaya wadadaas muhiimka ah, islamarkaana ay adag tahay amnigeena si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo fara badan, sidoo kalena uu ku yaalo saldhigga booliiska degmada Waaberi, sida ay suurtagal ku noqotay in wadadaasi kaamirooyinka baalooyinka ku xiran la qarxiyo, islamarkaana qaraxyo lala beegsado, sidoo kalena dadkii qaraxyadaasi ka dambeeyey ee baxsadaan. 30-ka bishii Janaayo ee sanadkan 2020-ka ayaa sidan oo kale qaraxyo markaasi lala beegsaday, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaas sheegtay ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa saakii dhaqan galaya ama dhaqan galayba go-aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kasoo baxay Isniintii uu ku aadanaa in la hakinayo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka ka baxa iyo kuwa dalka soo gala. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, oo Isniintii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababo la xiriira caabuqa coronavirus oo laga hortegayo faafitaankiisa iyo in kiisas cusub uu dalka soo galo awgeed loo hakinayo duulimaadyadii dalka banaankiisa ahaa iyo kuwa dalka dibaddiisa nooga imaanayay. Wasiir Omar ayaa xilligaasi sheegay in arrintan ay dhaqan geli doonto xalay saq dhexe, iyada oo qaar ka mid ah howlwadeennada garoonka oo aan la hadalnay ay saaka xaqiijiyeen in amarkaasi uu dhaqan galo, islamarkaana aanay jirin wax duulimaad ah oo ka baxaya dalka islamarkaana iyo kuwa waddanka soo galaya, duulimaadyada shaqeynaya keliya ay yihiin dalka gudihiisa. Dalal badan ayaa go-aano noocaan ah qaatay kadib markii wadamadooda ay uga cabsadeen in Uu kusii faafo caabuqa corona, iyadoo inta badan wadamada deriska la ah Soomaaliya uu ka dilaacay xanuunkan, sidoo kalena wadamada inta badan socdaalkooda uu yimaado Soomaaliya iyaguna uu xanuunkan saameeyey sida Turkiga oo kale. Itoobiya iyo Kenya ayaa iyaguna kiisas la xiriira caabuqan laga soo sheegay. Sidaasi lamida Jabuuti oo ugu dambeysay ayaa shalay la wariyey in kiis waa kiis ka mid ah ama kiis xanuunkan ah laga helay qof ajnabi ah oo u dhashay waddanka Spain. Dowladda ayaa go-aankeeda waxa ay ku sheegtay in uu sii socon doono ilaa iyo 15 maalmood oo lagu hubinayo in laga adkaaday xanuunkan. Hase ahaatee arrintan ayaa dhinaca kale saameyn ku yeelan karta dadka safarada dibadda ah muhiimka u ahaa iyo ganacsiyada kala duwan ee dalka dibaddiisa nooga imaan jiray. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa iska kaashanaya ammaanka iyo ka hortagga faafista caabuqa corona. Cali Xasan ayaa warkaan inoo faahfaahinayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay socdaal ku tagay dalka Itoobiya ayaa kulan la qaatay dhigiisa Itoobiya Abiy Axmed. Labada ra-iisul wasaare ayaa iska wareystay xaaladda labada dal, waxayna intaa kadib ka wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen kobcinta dhaqaalaha, horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo amniga guud ahaan gobolka, gaar ahaan sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa isla soo qaaday xaaladda caabuqa coronavirus iyo sida ay labada dal wadajir u wajihi karaan, iyada oo la eegayo dhinacyada la iska kaashan karo si looga hortago inuu ku faafo labada dal, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide.
Xiriirka labada wadan aad iyo aad baa loo sii xoojiyey, kor baa loo qaaday, si istaraatiijika ayaa loo wada shaqeynaya, gaar ahaan ammaanka guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba sidii iskaashiga loo sii xoojin lahaa bay ka wada tashteen, iyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarintana iskaashiga sidii loo xoojin lahaaba ay ka wada tashteen. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu soo tusay mashaariico kala duwan dal ahaan aan wadno, gaar ahaan magaalada Addis Ababa laga wado ayuu soo tusay. Run ahaantii labada dhinac sidii iskaashiga loo xoojin lahaa ayay ka wada hadleen, iyo ammaanka iyo nabadgelyada, iskaashiga gobolka Geeska Afrika oo dhanba. Taasi waxaa sii dheer cudurkan dhowaan dilaacay oo adduunka dhibaato ku ah, dadaalka Itoobiya laga wado iyo dadaalka Soomaaliya wado fikra isdhaafsadeen in cudurkan la dagaalankiisa si wada jira Geeska Afrika oo dhan si iskaashi wada buuxa sidii looga sii shaqeyn lahaa baa fikir isweydaarsadeen. Taasna lasii xoojin doono dhammaan madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha dalka Geeska Afrika oo dhan la gaarsiin doono.
Safarka Kheyre ayaa ahaa mid deg deg ah oo aan horey loosii shaacin, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu ku saabsanaa arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xalin lahaa Itoobiya oo ka carootay kadib markii Soomaaliya ay la safatay Masar arrimaha ku saabsan webiga Niil.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, kadib markii ay soo wada saareen warqado iska soo horjeeda. Khilaaf in muddo ah soo jiitamaya ayaa la sheegay in uu bannaanka yimid, kaasoo u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Kheyr, kaas oo la xiriira awoodda maamul ee wasaaradda iyo sida ay u kala leeyihiin wasiiru dowlaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Kheyr ayaa soo saaray warqad uu ku magacaabayo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda, kaasi uu u magacaabay qof lagu magacaabo Shirwac Cabdulaahi Ibraahim, waxaana uu u gudbiyey saxiixiisa howlaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda, isaga oo la socodsiiyey warqadda xisaabiyaha guud, halka uu ku ogeysiiyey bangiga dhexe ee wasaaradda, bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowrka. Intaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa soo saaray warqad kale oo u ekeyd in lagu burinayo warqadii uu soo saaray wasiiru dowlaha wasaaradda, kaas oo uu horey ugu magacaabay wasiiru dowlaha agaasimo cusub. Laakiin Axmed Ciise Cawad ayaa warqadiisa ku sheegay in weli agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda uu yahay Saacid Aadan Jaamac, sidaas darteedna uu farayo dhinacyada ay qusayso inay la socdaan.
Sidoo kale wasiir Cawad ayaa ku tilmaamay sifo aan sharci ahayn warqadda uu soo saaray wasiiru dowlaha ee la xiriirta magacaabista iyo gudbinta saxiixa agaasimaha cusub. Arrintan ayaa labada wasaaradood, waa wasiiru dowlaha iyo wasiirkaba, ahayd mid soo jiitamaysay, iyada oo la sheegayo in labada mas-uul ay ku xiran yihiin xafiisyo waaweyn oo ka mid ah kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida madaxda ugu sarreysa dalka. Maamulka Hirshabeelle ayaa guddi wasiire ah u saaray ka hortagga caabuqa corona, iyada oo kulan deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Hirshabeelle ay ku sheegeen in xubno wasiire ah loo saaray in ay la socdaan xaaladaha kasoo kordhi kara caabuqan oo kiiskii ugu horreeyay ee Soomaaliya laga helo uu noqday magaalada Muqdisho, kadib markii qof ka yimid waddanka Shiinaha horena loo karantiilay, baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in uu sido xanuunkan ama fayraskani. Kulanka oo uu guddoominayay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa lagu magacaabay dhowr wasaaradood oo xaaladan ka shaqeyn doona, iyada oo la faray in wasaaradahaasi ay bulshada dhex galaan islamarkaana ay u sameeyaan wacyigelin la xiriirta arrintan iyo tilmaamaha loo baahan yahay in ay maraan bulshada. Wasiirka warfaafinta ee Hirshabeelle ayaa saxaafadda u sheegay.
In laga hortago islamarkaana loo saaro wasaaradaha kale ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay ka wacyigeliyaan bulshada cudurkaas iyo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen ama isaga ilaalin lahaayeen. Wasaaradahaas waxa uu madaxweynuhu amray in ay si adag uga shaqeeyaan dardargelinta iyo wacyigelinta bulshada si cudurkan halista ah loo yareeyo dhibaatada uu keeni karo ama guud ahaanba la isaga ilaaliyo. Si cudurkaas looga hortago, golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in dhammaan la fasaxo goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka.
Wasiirka warfaafinta ee Hirshabeelle. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Talyaaniga ayaa noqday waddankii ugu horreeyey oo hal maalin ay cudurka coronavirus u dhintaan wax ka badan 400 oo ruux, taas oo saraakiisha caafimaadka ee waddankaasi ku xambaartay in si ugu dhaqsiyaha badan ay uga hortagaan faafidda xanuunkaasi. Dhimashada uu cudurkan coronavirus sababay ee dalka Talyaaniga ayaa hal maalin gudaheed waxa ay noqotay 475,000, taas oo ka dhigtay waa 475 ruux, taas oo ka dhigtay ku dhawaad 3,000 oo dhimasho ah, tiradaas oo ah tii ugu badneed oo hal mar sare u kacda tan iyo markii cudurkan uu dilaacay. Ilaa iyo hadda waxaa Talyaaniga la xaqiijiyey isku darka dadka u dhintay xanuunkan 35,713 ruux oo cudurkan ku dhacay, halka in ka badan 4,000 oo qof ay kasoo kabteen xanuunkani. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka ugu saameynta badan ee xanuunkan ee waddanka Talyaaniga ayaa sheegay in dhimashada ugu badan ee hal maalin gudaheeda ah ee gobolkiisa ay gaartay 319 ruux. Talyaaniga ayaa ah waddanka uu sida ugu ba-an u saameeyey xanuunkan COVID-19 marka laga soo tago Shiinaha oo ah halkii uu fayraskan ka bilowday bishii December ee sanadkii hore. Ugu yaraan 8,758 qof ayaa u dhimatay fayraskan dunida oo dhan, kuwaas oo intooda badan ay ku geeriyoodeen gudaha Shiinaha. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in isku darka tirada guud ee uu ku dhacay caalamka oo dhan xanuunkan ay kor u dhaaftay 200,000. Guud ahaan warkii subaxa oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saaka anaga intaa warkeenaan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.